بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 306aad, Cumayr bin Wahab muxuu islaamay? Wuxuu u islaamay nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam heshiiskii ay wada galeen isaga iyo Safwaan bin Umaya. Su-aasha 307aad, nabigu muxuu u sameeyey Cumeer markuu islaamay? Wiilkiisii maxbuuska ahaa buu u soo daayey. Su-aasha 308aad, ciidal adcihi u horreeya iyo udxiyihii goorbay ahayd? Waxay ahayd sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aasha 309aad, labadii nin ee u xumaa kuway ahaayeen? Waxay ahaayeen ninkii oo jiray maaragtay Uxaymar ee dilay Sayidina Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raalli ka noqdeen, iyo kii dilay Sayidina Cumar ee loo jiray Cabdiraxmaan binu Muljam la odhan jiray. Labadaas laba u khayr daran. Su-aasha 310aad, Sayidina Cali, Ilaahay raalli ka noqdee, goormuu guursaday Faatuma bintu Rasuul, Ilaahay raalli ka wada noqday kulligooda? Wuxuu guursaday sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aasha 312aad, yaa Sacdi binu Mucaad, Ilaahay raali ka noqdee, ku daweeyey masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Waxaa ku daweysay Rufayda al Aslamiya, gabadhii la ohan jirtay oo ahayd dhakhtaradii u horreysay ee islaamka. Su-aasha 314aad, Sacdi binu Mucaad, Ilaahay raali ka noqdee, reer Bani Qurayda muxuu ku xukumay? Wuxuu ku xukumay raggoodana in la laayo, maalkoodana la qaybsado, caruurtooda iyo dumarkoodana lala wareego. Su-aasha 314aad, nabigu calayhi salaatu wasalaam Sacd bin Abi Mucaad markuu xukumay xukunkaas uu reer Bani Qurayda ku xukumay, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu yihi: Sacdiyow, waxaad xukuntay xukumkii eebbaad xukuntay. Su-aasha 315aad, yahuudi reer Bani Qurayda ee la laayay meeqa ahayn tiradoodu? Waxay ahaayeen ilaa 700 oo nin bay ahaayeen. Su-aasha 316aad, sababtii dagaalkii maaragtay reer Bani Qinqaac muxuu ahaa? Sababtiisu muxuu ahayd? Waxay ahayd nin yahuudi ah yaa wuxuu qaawiyey gabadh muslimada. Su-aasha 317aad, yaa dhexdhexaadiyey reer Bani Qinqaac suusan nabigu maarata ula dagaalmin? Waxaa dhexdhexaadiyey Cabdullaahi binu Ubaya binu Salool baa dhexdhexaadiyey. Su-aasha 318aad, ghaswadii maaragtay reer Bani Qinqaac goormay ahayd? Waxay ahayd bishii Shawaal gadaasheeda aakhirkeedii Oo qaswatu Beder ka bacdi maaragtay, sanadkuna waxaa sanadkii labaad hijriyada ahayd. Su-aasha 319aad. Dagaalkii Sawiiq Abu Sufyaan yuu ku soo degay? Waa su-aasha 319aad weeyaan. Wuxuu ku soo degay ninkii loo jiray maaragtay Salaam la odhan jiray, Salaam binu Mashkam ee Yuhuudiga ahaa ee reer Bani Nadiir ahaa, oo reer Bani Nadiir sayidkooda ahaa. Su-aasha 320aad. Dagaalka Abu Sufyaan muxuu sameeyey? Abu Sufyaan wuxuu aha su-aasha 320aad, wuxuu sameeyey timirtii Madiine qaar kamidana wuu gubay, laba ninna wuu dilay. Su-aasha 321aad. Dagaalka maxaa loogu magacaabay dagaalkii Sawiiq? Su-aasha 321aad. Maxaa loogu magacaabay dagaalkii Sawiiq? Magaca maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey Abi Sufyaan ciidankiisiibaas yaa ka tegay Sawiiq. Su-aasha 322aad. Tirada Abu Sufyaan dagaalkaas la socotay meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 200 oo nin bay ahaayeen. Su-aasha 323aad. Goormay ahayd dagaalkii Dii Amri la odhanayay? Waxay ahayd bishii Rabiicul Awal 12-keedii sanadkii saddexaad ee hijiriyada. Su-aasha 324aad. Ciidanka nabiga caleyhi salaatu wasalaam la jirtay dagaalkaas meeqay ahaayeen? Waxay ahaayeen 450 nin bay ahaayeen. Su-aasha 325aad. Nabigu dagaalka muxuu ugu baxay? Wuxuu ugu baxay si ula dagaalamo guruub is urursaday oo isgaashaanbuursaday oo reer ah reer Bani maaragtay Qatafaan ahaa.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmat.